Waxaa lagaga jiraa Sool, waxaa lagaga jiraa Puntland baad lahaydeen. Waxaad ka xishoonayseen inaad dhahdaan Dhulbahantaa naga adkaadoo lebiga noo qoray. Wixii ka dhacaya taariikhdii ka dhacdayna waynu ogeyn. Nin taariikhda intaan ku noolaa nin dagaalamahayo qori baroon ah oo xabaddu ay sekankiiba 200 oo xabba ay afkiisa ka baxaysa wata, oo darawal u wado, oo Land Cruiser 3F wata, oo gaadhigii intuu ka dego kabii gacanta ku qaato cagaa inuu kaga baxsanayo isku dayay, taariikhda la qoray bay ka mid tahay. Waxba baallaha iga yaacay, waa taariikhaha la qoray. Tanna waynu isla ogeyn, Xasan intuu geeyana waynu isla ogeyn. 600 oo nin oo hubkooda intay geeyeen gacanta taagahaya oo ilmo bahtimacad ay ku cibaadaysteen qoladaa iyo qoladanba waynu isla ogeyn. Maantana maxay leeyihiin? Arab iyo agahajaan kuwa Qur-aanku uu lagu sheegay bucur bacayr baa dhalay baa la yidhi oo reer Bani Israa'iil ahaa. Saaka nin iidoor intuu abtirsado reer hebel baan hama dhihi karo. Wallaahi oo diinta Islaamka waataan ka bax, sharad baan bixinayaa. Nin iidoora saaka intuu soo qabsado hadduu abtirsado ma abtirsan karo, abtir ma leh. Bucur bacayr baa dhalay oo yuhuud ahay. Ree anna waa isagoon yuhuud inaan nahay inay dhahaan maaragta, dhaqankoodana waa leeyihiin Yuhuudda reer Bani Israa'iil maaragtay. Bini aadamnimayna aqoonin, xurmayna aqoonin, dhaqan bayna aqoonin, diin bayna aqoonin. Qofka dilay taqaanaa waa isku dhaqan, waa reer bucur bacayr. Idoor languageka uu bartay waxaa weeye ree hebel baa na weeraraya, Ogaadeen baa na weeraraya, ree af kala haye. Afka un miyaa saa loo kala hayn? Waad qaylidaan marka hore, waad iswaashaan, waad faanaysaan, waad qayliyaysaan. In yaroo ciidan oo idin gashay shalay allahaaga alla ba'aaye gobonni baa lagu kala tegey. War 2 sino oo dagaal ka socday Laascaano, gabadh Dhulbaanto ilaynayso ilin ka timid weli ma haysaan, lama hayo. Nin Dhulbaanto ilmaynaya ma arteen? Abbaay alla cadaaba haddaan arsano kulena waynu af qashuushale oo qaad intuu ka dhegay dhawaaqahaya. Ya idarow, waad faantaan, waad iswaashaan, afkaad isku waashaan. Afkiinnuna marka dambe muxuu idin badaa? Wuxuu idin badaa nabad baan wadnaaye, nabad baan wadnaa bilaa shuruuda. Odayaashii shalay waad dhegaysanaysa idoor waxay ku hadlahayeen, waad maqlaysa. Kadibna sheekadaasaad keentaan. Labada orod kala daaye. Dagaal markii la isugu yimaadana futada qarkeeda iyo badhida meel aan xabaddu idinkagama dhacdo. Ya okay, taan ka gudbo. Wafti baa tegaysa u sii jeedda Laascaano. Waftidaas waxay u socdaan dagaalka Dhulbaanta sida loola geli lahaa. Xogta aan hayo, haddii aan arrinta la ii sheegay ayna wax ka khaldanayn, Absame waftidiisa tagtay waxaa ku xigaaya dagaalka in loo diyaargaroobo oo dagaal la galo, Dhulbaantana ciidan la geeyo, Ceergaabana ciidan la geeyo, Qorilugudna ciidan la geeyo, xaggan kadana dagaalku uu ka socdo, Iidoor in kaba la-eg loo xidho oo waxaa weeye la go'doomiyo. Dagaalku dhaqaala la isku dilahayaa. Hantida ogaadaya iyo geela ogaadaya iyo adhiga ogaadaya Iidoor ku degaya. Waxaa la ii sheegay dagaalka Laascaano inta uu socday Majerteeniya inuu ka soo degi jiro oo Boosaaso ka soo degi jiro hubka Laascaano lagu garaacayo, oo niman Warsangeliya niman Majerteena ay kontaraad ku qaateen. Haddana gaadhi in lagu hayaa la ii sheegay. Dee Daarada seen ku dhahaanu, haddii aad xoolo xoola dhala tahay, haddii aadan damiir lahayn, haddii maatidaada iyo carruurtaada aada fiirinayn, dadka Ilaahay baa abuuray, anuma dad baan kaa dhigaa. Yaa Majeerteen xaasidnimada waan ku ogaa. Sheeko la iiga sheekeeyey beri anaa yar, qisadaasu inay jirtay iyo in kale allahuma ballaqtu, laakiin waa la ii sheegay reer bariga. Laakiin xaasidnimadooda markaan arko arrintaasu inay macquul tahay waa ila tahay. Laba nin oo walaalaha waxaa lagu yidhi doon bay ka soo raran jireen xaggaa iyo Dubay iyo Carabaha, Boosaasay keeni jireen, waa ganacsato. Mid baa soo tegay oo doontii soo rartay, kii kale oo ka dambeeyey baa soo gaadhay kii oo doontii la qarqanto oo baddii ka fadhido. Waa walaalkii hooyadii dhashoo daadii ka yarayd ahayd. Si alaabtan isaga ay ugu gadanto oo una u khasaarin kana aakhara ugu kaco, inuu wiilkii soo badbaadiyo muuna yeelin, lagu soo dhaafay. Kiina halkiibay doontii kula degtay, walaalkii ku dhintay. Xaasidnimo dadka heerkaa ka gaadhay weeye. Dhulbaanta in asxaab u samayn miyaad u malayn marka? Yaa waxaan arkahayey asxaab badan oo Majeerteena halkan igu jirta. Taleefonkayga waxbaa ku waalanina. Hal qof oo taleefon oo Majeerteena oo MG ah oon taleefonkiisa qabanayo ama aanu baahnay ma jiro. Maxaa naga dhexeeyo nagu ku wada hadlaynaa? Hal qof oo isoo wici karo MG ma jiro. Waad maqlaysaan hadda Facebookayga dhegaysta. One single kuwa igu jiro oo dhanna shakhsiga qoraal iisoo qorow block baa tahay. Anaa runta idiin sheegaye, because nothing Dhulbahante oo adiga harti kula markaad wax tari weydo, Dhulbahante markaad cadowgiisa noqoto, aniga maxaad i tari? Shalayna aniga waa adigii dhiibahayey.
Wax walba xad buu leeyahay, adeer macaane. Majeerteenow, inaan lagaa ficil qaadanin waa Daarood lagu yidhahdaad baratay, laakiin ficil bay inoo tahay haddii aan laydmo. Taariikhda inta lagu noolahayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga iyo nin tale ila wadaaga Majeerteen inayna waxba dhex marayn, inaana isku Daaroodna noqonayn. Taana liqa liqa. Waxaan idin leeyahay, Daaroodow, dagaalka ilaa ka socda ilaa Jubbaland iyo ilaa halkaa ka socda dagaal Daarood ku wajahan weeye. Ninka innaga Daarood ahaan waxaa inoo dhexeeya halkaa aynu iska dhiganno. Rag ma iska celinaa mise innagaa ficiltanna? Axmed Madoobe baan col laahay, hebel baan col laahay. It doesn't make sense. Ya wax macno samaynaysa ma jiro. Berri, tomorrow, yoomal mila ayaa waynu isku khasbannahay. Ninka dhulba, ninka Mareexaan baa aniga dekanadiisa la ii dilhayaa, anigana ninka Dhulbahantaa la ii dilhayaa. Hadday saa tahay, inu hal nin uu dhalay aynu nahay, danteenna inaynu garanno oon cadowgeenna garanno, maxaa diidahaya? Dadnimadu inay xun tahay mooyaane, dadnimo xumaa diidaysa. War anuu meeshaan wax ka arkay maydaan arag baan u malaynayaa. Qaar badan oo idinka mid ah, Soomaali baan nahay iyo Soomaali baynu isku nahay iyo dadku waa Soomaali. Sheekooyinka anugu beri horaan daayey. Waxa iman doonaan inaan ka talina, waxaa markaa jooga kama taliyo. Soomaali cadow aanan lahayn Daarood ma laha. Anaa hadda idiin sheegahaye, Soomaali waxa la yidhahdaa ninka raje ka qaboona liq hadalkaaga. Ya Soomaali ninka raje ka qaba wax la yidhahdo liq hadalkaaga adar macaane. Soomaali wax la yidhahda ma jiro. Soomaali 3.5 against 1 weeyaan. Cadowga kaliya ay leeyihiin waa Daarood. Daarooda waynu iska celin karnaa. Soomaali waynu ka adagnahay, waana ka laandheeraysannahay. Ma iska celinaa? Yes or no? Ha ragidaa kuguma daaya, wuxuu kugu daayaa la tusaa, adeer macaane. Ninka ka fikiraya saaka Dhulbaanta inuu cadow noqdo oo anigu hadduuna iga mid noqono u hiilin mahaya leh ee siyaasiga sheegan haya ee Majeerteen, dexaaxo ka cawska hoo, caws baad cuntaay, cawska hoo. Ya war Somaliland wax la yidhahda ma jiro. Waddanka waa lagu kala tegey. Dhulka innagu aynu leenahay iyo dadka innagu aynu leenahay ee aynu ka dhalanay iyo carruurteenna iyo maantideenna ma difaacannaa? That's the point. Anigoo nin ogaadeena diyaar baanu ahay. Kicitaanka nagaa yar oo waxaa nalagu xantaa inaanu dhegweynahay, laakiin maanta diyaar baanu nahay. Dhulmaanta markaanu u nimaadnada dagaalka waa gelaynaa. Dagaal Soomaali aynu la gallo aynu iskaga celinaa waa inaan samayno. Dekadaynu u baahannahay, dekadaha Dhulbaanti iyo nimanka la yidhaahda Absamow, dekadahankada ee Lughayi iyo Berberi iyo qabsada. Ya wallahi haddaad Soomaali aaminsan tahay inaadan habayn inaadan jirin, habayn inaadan jirin. Wariyaa 34 sanay la fasiteen oo la fawateen oo Daarood baana diri lahaayeen. Nin walbana waxa uu raadiye wuu helaa. 100 sano oo dambena Dhulbahantaa u saaray, 500 oo sano aan ugu darro, qiyaamahooda ha dhacabe. Anuu fikirkaasaan aaminsanaa, adeer macaane, ma qarsada anugu waxayga, arrinteedu way caddahay. Anuu Daarood baan taagnahay. Innagoo Daarooda wax ma iska celinaa oo Soomaali ma iska celinaa? Ya war nin waxaa weeye reaction, reaction. Ninku hadduu colaad kuu qaado, ya Qabaan Bulxan muxuu yidhi? Mase waabahaye intaan magan ka soo gaadhay inaan magan inaan malab rag loo shushubo wax uga mideeyo oon meesha taagnahay anoon muridna leefaynin oon weliba kaga mircaddahay taase moogiye saddex magacalle xaajadaa lima maransiiyo. Waryaadha, war kuwa Xamar jooga, ninka gafuurka cade Abgaal bay istaamti ugu dhufanaya oo dhaqaalo ku urursanhaya oo reerahooda ku weeranaya, xaggaynu ka sirxannahay oo dowlad baa nahay ay leeyihiin oo ag fadhiyaan oo kolba qola la dirsanaya oo laleeyahay hawl noo qabta. Ya ninka Daarooda, nin Daarooda loo adeegsanayo ee Soomaali qabiil ay noqotay, adeero ma nin baa dee. War dadaan iska celinno. Absamoo Hargeysa iyo Berbere waan qabsan karraa, aan qabsanno idoor oo dekedahan aynu qabsanno. Waayo aynu meeshan ugu xidhxidhanahay sideennaba oo axmaara isu garab taagannahay. Waayo Dhulbahanta loogu dhowrahayaa ina gumeed oo dhan. War aad baan idiin salaamahayaa niyow. War waxaan aynu ku dhaqmaynaa inama wadayso. Taariikhu maalin bay baxdaa. Aabbahay ninka waa aabbihii ka adkaa, ee awowgay awowgii ka adkaa, ee meytiday meytida ka adkayd. Anigu ilmahayga inaan u gumeeyo, adeeru, maca dadnimo la'aan miyayna ahayn? Haa, waa dadnimo la'aan.
Anuu fikirkaasaan taagnahay. Waxaa laga yaabaa MJ-da aan ku dheganahay in badan inaad ila yaabantihiin. Dee ilaa 91-kii ilaa 90-kii dhibka ina haysta number one MJ iyagaa sameeyey. Wax walbana xad buu leeyahay. Anugu in laga maarmaa baan aaminsanahay niyo. Waxayna tarahayaanba ma jiro. Waxayna yeelaan mooyaane. Xabaalu qori ku tuuris mayo, qori ka qaadis ma leh. Inteena kale waa ka adagnahay Soomaali oo dhan. Inaadan Dhulbaanta qof ay soo qoreen Dhulbaanta laftiisa inaad isku filantihiin waan ogahay, oo dhabiga u qorteen waan ogahay, laakiin dee dagaalka dadka idinla dagaalamahaya iyo idinku isku fac ma tiidin. Ha inaad hadalkayga inaad fahantaan isku daya. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.